Xilli adiga 14, 15 sano ka hor meeshii lagala dagaalamayo waaye. Marka Shabaab maysan caddaan in lala dagaalami karo shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay.
Dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Khawaarijta Al-Shabaab waa mid wakhti hore soo bilowday, waxaana ka mid ah magaalooyinka uu halgankan ka bilowday wakhti hore magaalada Guraceel sanadkii 2008. Maanta waxaan safar 75 kiiloomitir ah u geli doonaa deegaan ka mid ah deegaanadii ugu horreeyay ee lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Waradhuuma leh waa deegaan istaraatiiji ah oo dhaca koonfurta degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waana mid ka mid ah deegaanadii ugu horreeyay ee lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaankan weli ka muuqda haraadiga dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay sanadkii 2009 ilaa 2010, waxaana xilligaasi deegaanka uu dagaal xoogani ku dhex maray ciidamadii Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo beri ka talin jirtay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo beriga curdun ahayd, waxaana Al-Shabaab xilligaa halkan looga dilay tiro saraakiil ah oo miisaan ku lahaa kooxda dhexdeeda, taa oo markii dambe sababtay inay iskaga baxaan deegaankan oo ahaa midkii ugu dambeeyey oo ay kaga sugnaayeen deegaanada hoos yimaada degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Dhicis waxa uu ka mid yahay waayo-joogga deegaankan, waxa uuna ka warbixinayaa marxaladihii uu soo maray deegaankan iyo sidii looga xoreeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab.
Meeshaan waa deegaanka Waradhuumale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoos tagta degmada Gurceel. Waa aaggii lagala halgami jiray ururka Al-Shabaab. Sida hadda arkaysaan kaga muuqata meelaha haraadiga iyo waxyaabaha ka muuqda, waa meeshii 2008-dii lagala dagaalami jiray ururka Al-Shabaab. Waa deegaanadii xornimada gobolada dhexe ee ururka Al-Shabaab ay ka bilaabatay. Haddii ilaa xilligaana siday xor u tahay, deegaanada ku xeeranna hadda waa meesha aagga halganku ka socda waaye hadda oo hadda kasii bilaabanayo. Marka dadaa waxay oran jireen, waxay oranayeen, war gobolka Hiiraan waa meesha xornimada ka bilaabatayo, hadda laga bilaabo xornimadii oo halkan ka dilaacdo. Kama dilaacinaan leen meesha xornimadu iyo Al-Shabaab in lagala dagaalami karo oo la dili karo ay ka soo baxday waa halkan meeshaan arkaysaan waay. Waa xilli adiga 14, 15 sano ka hor meeshii lagala dagaalamayo waaye. Marka Shabaab maysan caddaan in lala dagaalami karo shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay, ee waxay ahayd wax sanado badan jiray ah. Marka deegaanku saas waaye. Waa degmada Waradhuumale, 75 kilomitir ay degmada Gurceel waxay ugu aadan tahay dhanka koonfureed. Marka saraakiil badan oo bahalka yirahdo oo Al-Shabaab waa ku geeriyoodeen oo badan. Waa meesha jabka ugu badan oo marka dagaalka la yiraahdo oo xilliga aaggan adiga meel adiga 70 kilomitirba gaaraysa, meesha ugu jabka badneed waayo oo lagala dagaalam waayo aaggaanu. Marka wax hadda lasoo koobi karo hadda hebel iyo hebel iyo hebel hadda la oran karo ma ah, laakiin meel saraakiil waaweyn ku dhimata waay. Waa xilligii maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca uu ahaa, saraakiil badan oo Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo rag lahaa hogaaminayay, dad deegaanka oo is aruursaday iyo culimmadooday ahaayeen oo go'aansaday inay iska difaacaan weerarkii lagu haya. Marka dad waxay ahaayeen dee hubka xoolahoodii hubka iibsaday oo aan dowladdu taakuleynayn oo aan qolo kale taakuleynayn, ee ayagoo rasaasta inta kala baxaan xoolahooda haddana isku difaacay ahaayeen. Marka hadday kasii wanaagsan tahayo dowladaa la helayba oo dadkii garab siinayso oo hubkii siinayso oo diyaaradihii ku daabulaysa dhaawacii oo duqeynayso oo aan la helaba. Laakiin markaas qoray aaki ah oo neef xoola laga soo bixiyey baa lagula dagaalami jiray. Marka hadda waa xilligan ugu sahlanta la dhihi karaaba ma ahan ba hadda wax iska caadi. Xuduntii halgankay ay booska koowaad, booska labaad ka tahay, ama koowaad ma gelin laakiin labaada la dhihi karaa. Marka deegaanku meesha wuxuu kasoo bilowday ilii Gurceel, Dhuusamareeb waa la dhihi karaa, laakiin meesha uu xuduntiisa ahaa oo ugu awoodda badneed ayuu kow ka yahay.
Waradhuuma leh waa deegaan istaraatiiji ah, waxa uuna in ka yar 80 kiiloomitir u jira magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Xaalado kala duwan oo nololeed ayaa ka jira, mana lahan xarumo waxbarasho iyo weliba xarun caafimaad intaba. Dadka ku nool deegaankan ayaana dalbanaya in laga caawiyo sidii ay ku heli lahaayeen goobo danta guud oo noloshooda wax ka beddela. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guraceel.